War degdega oo halistiisa xambaarsanaya muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa ee daawada ka shaqey in laamaha amniga dowladda Soomaaliya uu si degdega u gaaro si ay kaga jawaabaan tallabadan. Dal Carbeed iyo siyaasiyiin caana ayaa ka shaqeynaya in magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, laga rido dagaalo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, banaanbaxyo rabshado wata iyo sidoo kale in dalalka caalamka la tuso inay Soomaaliya tahay mid aan lagu kalsoonaan karin. Haddaba maxay tahay danta uu ka leeyahay dalkani Carbeed? Waxaan kula wadaagi doonaa xog halisteeda xambaarsan, laakiin daawade ka qayb qaada muuqaalkan inuu gaaro laamaha amniga si degdega looga hortago, islamarkaana sidoo kale dharbaaxa kula loogu dhufto siyaasiyiintan calowshoodu shaqaystayaasha ee doonaya inay shacabka Soomaaliyeed haadaanta ka tuuraan, burburiyaana dowladnimada Soomaaliya ee 25-ta sano sida ee weyn loo soo daadihinayo. Saata daawad nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gelaya, share garee oo la sii wadaag asxaabtada, aragtana qaybta falada nagu reebaad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Wariyaha caanka ee sida weyn uga faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, Cabdilaahi Cismaan Faarax, ayaa soo dhigay ama waxa uu shaaciyey xog halisteeda xambaarsan oo uu ku tilmaamayo in dowlado Carbeed ee gaashanaya ama iyagoo garab keelaya mid kamid a madaxa maamul goboleedyada ee adeegsanaya siyaasiyiinta Muqdisho ka jeeda, kuwaasi oo uu sheegay in loo adeegsanayo inay dagaalo ka ridaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Malaayiin doolar oo lacag ayuu sheegay in la sheegay ama in la siiyey siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana sidoo kale loogu talagalay inay Muqdisho ka ridaan banaanbaxyo, dagaalo rabshado wata iyo sidoo kale hub ama dagaalo toos oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyad ay wataan. Warbixintiisa ama qoraalkiisa ayuu ku yidhi: maalmahan waxaa socda qorasho ay wadaan dowlad Carabeed iyo mid ka mid a madaxa maamul goboleedyada Soomaaliya oo la rabo in lagu maalgeliyo mucaaradka Muqdisho kasoo jeeda si fowdo hubaysan u geliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laba ka mid a siyaasiyiinta la rabo inay geliyaan ama inay gacan ka hadalka hogaamiyaan ayaa 45-tii cisho lasoo dhaafo u safra dalkaasi martigelinaya fowdadaasi lagu fashilinayo Xasan Sheekh, waxaana lasoo wariyey ama la warinaya in lasoo siiyey lacago yar oo afbilow ah. Xubin kale oo mucaarada oo isna Muqdisho kasoo jeeda oo ay siyaasad ahaan aad u kala fogaayeen ee dowladdani Carbeed ee maalgelinaysa mashruucan ayaa hadda si hordhaca ula heshiiyey dowladdaasi, kadib markii kulan Nairobi ku dhex maray isaga iyo safiir horey dowladdaasi Carbeed ugu joogi jiray Muqdisho. Laakiin xogtu waxay sheegaysaa in musharaxaasi uu gacan kasii ahaan doono mid kamid a madaxa maamul goboleedyada xiriirka la leh dowladdani Carbeed inta si fiican la iskula jaanqaadayo. Shaqooyinkan la rabo musharixiintan ama laga rabo musharaxiinta waxaa kamid ah qabashada kulamo siyaasadeed oo ka dhana Xasan Sheekh, olole hoose loogu dhigayo cadaawadda Soomaalida u qabaan dowladdaasi Carbeed, kala furfuridda ciidanka dowladda, abaabulka banaanbaxyo rabshado wataa, in ay ishubeeyaan oo ay tigniko iibsadaan iyo inay marka ugu dambeysa awood ciidan ku joojiyaan doorashada uu wado Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kula dagaalamaan Muqdisho. Mahani waxaa gacan buuxda siinaya sida lagu heshiiyey mid kamid a madaxa maamul goboleedyada oo hadda noqday qofka Soomaaliga ee ugu dhow dowladdaasi Carbeed, kaasi oo sidoo kale lagu amray inuu qabto shir degdega oo lagu dhammaystirayo mashruucan. Laakiin shirka waxaa lagu yeeri doonaa mid guud oo looga tashanayo xaaladda guud ee dalka, ayuu yidhi. Mid ka mid a musharaxiinta qaata qandaraaskan ayaa dhowaan kulankii koowaad ku qabta Muqdisho, halka xubnaha kale lagu amray inay dhowaan Muqdisho galaan. Hadafka dowladdan Carbeed u fulinaysa mashruucan waa in Turkigu dib uga dego arrimaha Soomaaliya, inay Xasan Sheekh fashiliyaan, inay iyagu noqdaan cidda looga daba fadhiisanaya arrimaha Soomaaliya, inuu musharaxooda noqdo qofka bedeli doona Xasan Sheekh, iyo cadaawadii guud ee weligood lagu adeyn jira waa inay rabto inay Soomaaliya cagi ama inay rabin inay Soomaaliya cagadaheeda ku istaagto. Lama yaqaano inta uu gaarsiisan yahay baraaruga Xasan Sheekh ahrisane cusub iyo sida nidaamkiisa uga hortegi doono in fowdo ee hubaysan la geliyo caasimada. Dadka Muqdisho degan ayaana sidoo kale la ogeyn inay aqbali doonaan in fowdo hubaysan la geliyo caasimadda, ayuu yidhi Cabdullahi Cismaan Faarax, wariyaha caanka ah sida weyn u falaqay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Maxaa kaaga baxay adiga aragtida? Qaybta faalada nugureeb, muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.